Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Qaranka TV. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waanu idinka raaligelinaynaa wararka aanu idinkala dahanay. Qodobada wararkan aanu hadda idinku dulmarayno, hadduu Allah awooda leh raalli ka ahaado, waxa ay noqon doontaa beelweynta Garxajis oo ka mid ah beelaha dega gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku howlan yihiin diyaargarow ciidan oo aada u culus. Waxaana baraha bulshada kasoo muuqday askar ka tirsan beeshaas, kuwaas oo hubka qaatay islamarkaana u diyaargaroobay dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxaa la arkayay sawiro jabhad cusub oo ay leeyihiin beesha Garxajis, kuwaas oo sameynaya dhoolatus, kuwaas oo ku hubeysan qoryaha noocyadooda kala gedisan. Askartan ayaa waxay ka gadoodsan yihiin qorshaha ay rabaan kooxda xisbiga Kulmiye in ay markaasi doorashada ururada ay u sameeyaan dhammaadka sanadkan 2023 ee bisha December, islamarkaana ay ku jiidayaan mudaxileedka Muuse Biixi Cabdi uu joogayo Somaliland, oo ay rabaan dhammaadka 2024 in la qabto doorashada. Qabashada ururada ayay u arkaan beeshani in meesha looga saari doono xisbiga Wadani oo ah kan aqlabiyadda ama taageerada ugu badan haysta ee beeshani, sidoo kalena gebi ahaanba meesha uga bixi doono xisbiga UCID ee uu garwadeenka ka yahay Faysal Cali Waraabe. Arrintaa ayayna kasoo horjeedaan. Daayarta iyo dhalinyarada beeshan ayaa waxa ay iyagu ku hanjabayaan inay hubka qaadan doonaan, islamarkaana ay taas ka xigaan, dagaal ay ka xigaan arrimahaas. Sidoo kale dhaqankooda iyo waxgaradka beeshan ayaa waxaa u socdaa kulamo gooni gooni ah, walow aysan si ofishiyaal aysan weli uga hadlin xisbiga mucaaradka ee Wadani qaraarkii dhowaan kasoo baxay guddiga doorashada ee Somaliland. Haddana go-aanka iyo mowqifka cad ee beesha iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu sheegayaa inuu yahay inaan wax doorasho ururo la dhaho iyo doorasho caadiya toona aan laga qaybgalayn, islamarkaana ay rabaan in ay hubka gurtaan oo ay qoriga caaradii ku caanamaalaan. Beeshan ayaa iyadu muddo ku dhowaad 30 sano ah Somaliland aan waxba ka noqon marka la yimaado dhanka madaxweynaha oo ah qofka ugu sarreeya oo awood walba leh. Sidoo kale maamulka Somaliland kicitaanka iyo kacdoonka beeshan wuxuu kusoo aadamayaa iyadoo ay beelihii Harti ay gebi ahaanba dhulkoodii ay kasoo saareen, islamarkaana meel yar oo la yidhaahdo Gooja Cadde oo keliya ay kaga harsan yihiin ciidankii maleeshiyaadka Somaliland, halkaas oo muddo 7 bilood ah laysku dilayo, islamarkaana dhiig badani uu ku daatay. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, kaas oo aan doorasho walba codad badan helin, islamarkaana u muuqanaya inuu macsalaamay doono xisbigan oo muddada 20-ka sano ka badan soo hortaagnaa, ayaa isagoo ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inuu dhowaan iman doono, islamarkaana wixii guddiga doorashadu ay dhowaan shaaciyeen ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana ay ka dagaalami doonaan ama ay badbaadi doonaan wuxuu ugu yeeray Somaliland. Arrintan ayaa Muuse Biixi Cabdi waxay ku noqonaysaa furin labaad oo ku furantay, islamarkaana uu isagu isku furay. Horey ayuu ula tacaalayay dagaalada SC uu kula jiro, kuwaas oo khasaare ba-an loogu geystay ciidamadii ka amar qaadanayay Muuse Biixi, deegaano badanna laga soo saaray, ugu dambeyntiina lagu soo aruuriyay Gooj.